Markaad tashanayso, tala haddaad ka maarmi weyday inaad cid la tashato oo talo weydiiso, cidda aada la tashanayso ha noqdo ciddii istaahishay in lala tashado oo sifaadka leh, ruux baraarugsan oo caqli leh oo wacyi leh oo arrimaha iyo muxuu ahaayey talooyinkana sugi kara, dabdin karaya, ruuxa noocaasoo kale a la tasho. Cid walba taladaada ha u bandhigin, cid walbana ra'yi iyo tala ha ka raadinin, taladu cid bay leedahay. La tashiga in dadka lala tashadaayey oo istishaaro iyo ra'yi la weydiiyo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee shareecadu inoogu yeedhay. Waa kii nabigeenna lagu yidhi sal alla alay wasalam, washaawirhum fi lamri. Nebi Maxamedow, saxaabadaada arrimaha kala tasho. Mu'miniinta markuu Ilaahay sifaynayeyna tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waaladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Bal u fiirsa meesha la geliyey, salaada oogiddeeda iyo sadaqada bixinteedii baa waxaa loo dhexaysiiyey wa amruhum shuuraa baynahum. Mu'miniinta arrinkoodu waa tashi iyo wada tashi u dhexeeya. Waay salaaddii waxaa la kala dhexgeliyey iyo sadaqadii oo sakadii ku jirto, laba waajib baa la kala dhex, waajibaadkii diinta ugu muhiimsanaa baa dhexdooda la dhigay. Marka waad garan kartaa ahmiyadda ay leedahay tashiga iyo wada tashigu. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid aad u tashi badan oo saxaabadiisa aad ula tashado, isagoo bini aadan Ilaahay abuurayba ugu caqli badnaa, haddana caqligaa faraha badan waxyiga lagu hagayey oo waxyigu uu muxuu ah hogaaminayey oo xagga Rabbi laga hagayey baa haddana maca daalika waxaa la leeyahay la tasho saxaabadaada. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam aad buu ula tashan jiray dagaalada go'aamada ka soo baxa. Dagaalkii Beder, markii maxaabiistii Beder la qabsaday, taladoodii buu nebigu sal alla alay wasalam weydiiyey. Dagaalkii Axzaab, markii magaalada Madiina la dul deganaa, xataa wax kale iska dhaafay, nebigu sal alla alay wasalam gurigiisa dhacdadii ka dhacday, been abuuradkii, xaadidadii ifkiga waad garanaysaan, markii arrintii ay wareertay oo bil ku dhowaad arrintii qasan tahay oo nebigu sal alla alay wasalam hawshii waxyina uusan soo degin, ayuu markii saxaabada inuu la tashadu bilaabay. Warsee yeelaa, maxaad ku ogtihiin Caaisho, maxaan sameeyaa? Waa arrintii gurigiisa nebigu sal alla alay slam ka dhacday. Marka waxa weeye arrintaasi waxa weye wuxuu barayaa nebigu sal alla alay slam ummaddiisuu tacliiminayaa. Ayib, xadiidkii Abu Hurayra waa kii lahaa: maa ra'aytu axada bacda rasuuli illahi akthara istishaaratan lilrijaali min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Yani waxa weye nebigu aad buu u tashi, talada dadka inuu weydiiyo ayuu nebigu aad ugu badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa keenaya xikmadda ku jirta, waxay yidhahdaan culimmadu, ruuxa bini aadamka ah si kastoo u caqli badan yahay waa naaqis. Naqsiga marka caqligaaga waxaad ku kabaysaa dadka kale caqligooda, waayo aragnimo la'aanta ku haysa waxaad ka raadinaysaa dadka kale ayaad ka raadinaysaa. Taadii intii adigu aad haysay baad marka in kale ku kabanaysaa, soo ma? Halkaa marka inay wax kaa hoos baxaan baa yaraanaya. Haddaad laakiin keligaa kaaga la orodo, si kastood u caqli badantood u cilmi badantahay, waxbaa kaa hoos bixi karaa. Oo haddaad walaalahaa la tashataa ay kugu baraarujin lahaayeen, iyagu arki lahaayeen, ayaa kaa hoos bixi karay. Ayib, saas daraaddeed baa waxay yidhaahdaan culimmadu: min xaqi alcaaqili an yudiifa ilaa ra'yihi aaraa'a alcuqalaa. Ruuxa caqliga leh caqligiisa waa inuu ku biiriyo dadka kale caqligooda oo uu isku darsado. Ayib, wayajmac ilaa caqlihi cuquula alxukamaa, faalra'yu alfadu rubama zalla waalcaqlu alfardu rubama dalla. Caqliga halka ruuxu leeyahay wuu simbirraxan karaa, yacni wax weeyaan ra'yigu wuu simbirraxan karaa, caqligaaguna wuu lumi karaa. Marka ha lagu toostoosiyo, maxaa u diidi? Ayib, marka kaasho kan marka lala tashanayo, kan lala tashanayo waa inuu amiin yahay oo uu yahay cid lagu kalsoonaan karayo. Sifaat buu leeyahay, waana midka uu beytka kaga hadlay. Waay nabigeenu sal lla lay slam waa kii lahaa xadiidka Abu Hurayra: almustashaaru mu'taman. Xadiidka Abu Daawuud uu warinaya, kan lala tashanayaay waa la aaminay, isaguna waa inuu yahay shakhsi amiin ahoo ammaano agtiisa la dhigan karayo. Midda labaad weeyaane, waxaa ka dhalanaya ruuxa waa mu'tamanoo hadduu si daacadnimo ah kuula taliyo, taladii iyada ahaydna aad ku jabto.
Daamin ma aha. Ya haddaad tidhahdo maalan, warniyo ganacsigana geli rabaa ee adigaa ganacsiga yaqaano waayo araga, bal ila tali, maxaan sameeya? Oon ku idhaahdo guri Islii intaad ka gadato boos dhis, muxuu ahay, waxaad ka helaysaa faa'iido, oo taladaydii intaad qaadato aad ku jabto ood ku khasaarto, berri miyaad igu soo noqon oo dhihi war adaa i khasaariye, niyow ra'yigaagii baa ku jabee, muxuu ii gud wixii aad i gelisay? Ya maya, laanna ra'yigu sidiisaba ma aha wax rasmi oo ruuxu og yahay ma aha, waa inuu daacad yahay, laakiin saasay ila tahay qaado, aday kula taalla marka inaad qaadato. Haddaad qaadato soo ma aha igu eedi maysid, aniga eedna ma lihi, damiinna kama ihi, mu'taman waayo. Marka waa ruuxu yani waxa weye la aaminayo, yani sidii muudacoo kale waay, ee ma aha cid daamina maaha. Marka haddaad tashato, tashiga aad badsato waad hanuuni. Haddaad tashiga badsato, cidda aad la tashanayso marka waxay ku sheegaan Ibn Abidunya kitaabkiisa Adab Dunya waddiin wuxuu ku sheegay muxuu ahaayey taqriiban shan khaslo waa in laga helo ama shan sifo cidda aad talada weydiinayso. Ka koobaadi waxa weeye caqlun kaamilun maca tajribatin saalifa, ruux caqli dhammaystiran, caqli badan oo haddana waaye araga waa inuu yahay, lianna bikahrati tajaaribi tasixu rawiya. Ruuxu markii waaye aragnimadiisu badato waxaa badanaya kaadsiyoonidiisa, ma degdegayo. Marka caqli iyo waaye aragnimo wada socdo waa inuu leeyahay. Ta labaad weeyaane waa an yakuuna daa diinin wa tuqan, waa inuu ruux diin lahoo Ilaahay ka baqaya yahay oon kullu goynayn. Maxaa yeele salaax kasta diintaa iyo najaax kasta diintaa tirdhaxaad u ah. Qodobka saddexaad iyo sifada saddexaad waxa weeye an yakuuna naasixan waduuda, waa inuu yahay ruux daacad ku ah oo ku jecel. Haddaad mid khaa'ina aada afka uga gasho oo tidhahda ila tali, soo kullu goyn maayo, wuu kullu goynaa. Marka waa inuu ruuxani daacad ku yahay oo ku jecel yahay oo naasix ku yahay. Waa afraadi waxa weeye an yakuuna saliima alfikri min hamin qaatic wa ghammin shaaqil. Ruuxa markuu kula talinayo waa in mushkilo kaloo maskaxdiisa ku furan ayna jirin, isagoo stress ba haysto oo tiisa la daala dhacaya haddaad ila tila tidhaahdo qar buu kaa tuuri, soo maa? Qar buu kaa tuuri. Marka ruuxu markaa waa inay maskaxdiisu degan tahay oo aynan yani mawjado kale ku furayn, soo maa? Maxaan maraynaa tii afraad, soo maa? Ta shanaad waxay leeyihiin anlaa yakuuna lahu fi lamri almustashaari garadun yutaabicuhu walaa hawan yusaaciduhu. Ruuxa kula talinayaa isaga laftiisa waxaad kala tashanayso waa inuusan dan gooniya ka lahayn. Hadduu dan gooniya ka leeyahay, hade ma isagaa kaaga hormari mise aduu kula talina? Haddaad nin muxuu ahay gabadh doonaya intaad u sheegto oo tiraad warniyo gabadh noocaasaa jirto halkaasoo sidan ahoo baan guursan rabaa ila tali, ya muxuu ku leeyahay? Isaga laftiisa wuxuu rabay oo taa lafteedaaba hunguri kaga jirayba. Muxuu ku dhihi markaa? War taasi way khariban tahay, bannaanka ka maran buu ku dhihi, soo maa? Berrina isagaa kuu dabamari. Marka isaga laftiisii waa inuusan meeshan hunguri iyo dani kaga jirin. Waay nin meeshiiba doonaya isaga laftiisu hawsha u socda haddaad ila tali tidhaahdo, hadda tala ma haya kaasi, isagaa tashanaya macnaha. Marka sifaadkaasi markii ruuxa laga helo ayaa marka tale loo dhiibtaa. War maxaa kula quman, bal tali, bal ila rogrog baa la dhahaa, sidaas wey macnaha. Ayib, markaad tashato oo taladii aad hesho oo ra'yigaagiiyo ra'yigii dadka aad isku darsato markaa oo go'aanku kuu soo baxo, maxaa la sameeyaa markaa? Markaa istikhaaraa la sameeyaa oo qodobka xiga ah, ya labadii ragcadood iyo inaad ducaysato Ilaahay ku waafajiyo sida khayrka qaba. Haddaad tashina soo marto, marka dambena istikhaaro samayso, inta badan in lagu waafajiyay u badan tahay. Labadaasi markayna kaa hoos bixin wey macana. Ayib,